Waan idin salaamay guys, kusoo dhawaada another day, another vlog, day in my life. Sida dhaqankii caadada ahayd waxay ka bilaabmaysaa quraacdeeda. Aslan bade maalinta sida caadiga waxay ka bilaabmataa subaxda quraacda, soo maaha? Saaka waxaan usoo adeegtay sidii Hargeysa oo kale. Waxaan kugu intaan subaxdii baxay ayaa waxaan kugu hilib soo iibi, khudaar soo iibi, digaag soo iibi. Xataa waxaan kugu bacihii Hargeysa lagu soo adeegan jiraan kusoo adeegtay, ma fahanteen? Maanta gurigeyga Hargeysa Hargeysa laga dareemayay sariibada sabaayada laga siibsan jiray iyo laxooxdii. Waxaa saaka quraacdeeda sabaayad bahayd. Sabaayada meeshan intaasay ballaar leeg tahay, xabadda shan qof baa cuni karta. Subag baana lagu dubaa, si u macaantay lagama sheekeyn karo. Kabacdina in yaroo malabaan kusoo daray, waxaan kusoo daray shaaha cadeysa. Caruurteydu waxay jecel yihiin sabaayadii iyo shaaxa, ma fahanteen? Marka sida la iskugu qooyo, hooyaday macaan Ilaahay hadaayey ayaaba u sameyn jirta. Markaan intan siiyaba hooyaday bay soo xasuustaan, waxay dhahan "Allaa ayeeyaa noo sameyn jirtay." Markaa maxay ahaydey, qadadii baa la gaadhay. Halkan hilib yar baan dabka soo saartay, inkastoo markii dambe ka walaacay. Markii hore bariis baan islahaa kari, deedna ciidankii waxay dhaheen "Walaal, anagu bariis ma cunayno, dee maadaa karsanaya? Aduu karsanaysa waa gooni, laakiin anagu bariis ma cunayno." Kabacdina baastadan bay dhaheen noo kari. Baastadii baan deedna chicken baan kusoo sameeyey. Maxay ahaydey, isaguna talaagada ku jiray. Cadkiyga iyo maraqii yar ayaa ka baxeen, talaagada iska gashta. Waxaa idhi hadda mar kaleba waan ku karinay, wixii idinka daadegayun baa idiin karinaya. Kadibna waa kan baasta yar oo isku dhimatay, xoog iyo xoog macaan. Waa makaroona dee, makaroona baastana maaha. Anugu waxba baasto baan u aqaana, laakiin makarono. Kabacdina guys, qadadeedina sidaas quruxda badan bay ahayd. Kadibna maxay ahayd, waxaan ku noqonay dhakhtarkii, waxaan soo qaadanay jawaabtii MRI-ga, sawirkii maalinka dhaweydaan inanteer kasoo qaaday. Kadibna xaggan baa soo labistay islaantii, waatan xaggan cajabinaysa. Hafiyo bog baan soo nidhi aniga ciidankayga. Maxaa nagu taqaanay dee inaan isdaba boodno, ina saara, ina saara baan. Xaggan baa albaabkiisa kasoo furnay, waan soo baxnay, gurigeyga baan soo qofilinay, leerhkii baan kasoo off gareeyay. Anigu guriga markaan ka baxay aanan leerhka ka off gareynin kama baxo. Maxay ahayday, dhac halkan baanu isku soo gurnay, maxay ahayday, elevatorkii. Kadibna maxay ahayday, waxaan u soconaa dhakhtarkii baan waxaan kasoo qaadanaynaa jawaabtii. Dhakhtarkani nagama foga, waxaan u raacaynaa tig baan u raacaynaa ama tugtug saad u taqaano. Meeshan waxaan kugu iri gelinka hore haddaana tugtug raacin, gelinka dambe waa raaca. Kadibna tugtugtii baan kusoo dhacnay, hafiyo bog baan soo nidhi, dhakhtarkii baan u soconaa. Kadibna maxay ahayd, waxaan soo qaadanaynaa jawaabtii baan soo qaadanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Kadibna guys, tagtii baan kasoo degnay, waa kan dhakhtarkii baan nimidnay. Jawaabteedu way iska diyaarsanayd. Dhakhtarkan markaan Google-ka ka eegayay, walahi dadku waxay lahaayeen wuu service xun yahay, maxay ahaydey, shaqaalihiisu kuma care garaynayaan oo ku buusayaan camal bay lahaayeen. Laakiin wallahi waan iska tawakalay anigu. Mida kale, Qaahira haddaad dhakhtar tegaysid, dadkan inta badan habeenkii bay soo kacaan. Meeshan habeenkii baa dhakhaatiirta la tagaa, laakiin adigu habeen ha tegin, ballantana habeen ha qabsanin, subaxdii qabso. Subaxdii jaam ma lahan, maxay ahayday, rafaad ma arkaysid, si yaroo degan shaqaale iyo fresh baa ku shaqeynaya. Habeenkii laakiin waa saxmad, waa kulayl, waa buuq. Kadibna anigu maalinkii horena subax baan ayaan soo qaaday, ayaan sawir ka qaaday. Habeenkana de already jawaabteedii way diyaarsanaydo. Maxay ahayday, magacun baan u sheegnay, baasaboorkun baan u dhiibay. Kadibna maxay ahayday, jawaabtii baan soo qaadanay. Meeshana baasaboor laa wax walba kala soconayaan. Meeshaad istaagta wax lagu dhahay "Baasaboorka ha keen, baasaboorka ha keen." Acuudu. Kabacdina waxaan kugu yidhi waan soo baxnay, waxaan soo raacnay tugtug baan soo raacnay. Si adduun baan u xiiqsanay guys, iminka socod baan ka yimiday. Deedna waxaan is dhahay waan seexanay, waxaan is dhahay haddaad seexatid videogan walaal ma codeynaysid, ma soo dhigaysid. Ayaamahan caajiska adduunka ay saaran mooji, ma rabo inaan wax soo dhigo. Wallaahi YouTube-ka keliya maaha, nolosha caadiga dhan baa ayaamaan caajis iga saaran yahay. Kadibna meeshan baan imiday, xawaashiyada lagu iibiyo, aduu geed oo dhan dee, xawaashba maaha, abgeed oo dhan. Waxaan doonayay psyllium husk, hadda ciddii taqaana psyllium husk ayaan halkan kasoo iibsanayay. Bahalkan wuxuu kaa caawinayaa, waa fiber oo macnaha caloosha u fiican yahay. Maxay ahayday, dadka oo anu waxaan haystaa, maxay ahayday, black, maxaa dhahaa, mooji, blood pressure muu ahaa, dhiig aduu kacadee, dhiig kar yar baan leeyahay oo aan badnayn, oo macnaha aanan dawo u isticmaalin. Markaa bahalkan dhiig karkana uu fiican yahay, maxay ahayday, waana fiber, calooshana uu fiican yahay, caloosha ku socodsiinayaa. Haddana wuxuu kaa dhigaya qof dharagsan. Marka cunto kasta horteeda ayaan cabaa oo aad cabaysaa, cuntada wax badan kama cunaysid. Maadaama guriga iska fadhiyo anigu inta badan aanan banaanka aadin.
Ma rabo inaan cunto badan cuno. Marka si aanan cunto badan u cunin, iminka hadda halka sixni buuxa ka liqi lahayd, markaad kan aad cabtid calooshaadu bug way buuxsamaysaa. Kadibna maxay ahayd, wax yar baad ka cunaysaa. Waan soo iibsaday bahalkii, meesha baan kasoo baxay, meeshan baan soo galay haddana nacnacyada ciyaalka nacnac usoo iibinayay. Kabacdina bahalkii caagada yar baan usoo iibsaday, waan ku shubay, malgacad yarna waan ku dhex ridanay. Bahalku saas uu egyahay. Koley waad ku aragteen social media iyadoo la xayeysiinayo, la buunbuuninayo. Welibana ataa maxay ahayd, Soomaaliya iyo xaggaa lacag badan buu ka joogaa. Halkan imika intaa wax laga soo siiyey $4, laakiin I think uu ka qaalisan yahay, waayo Xamar baan aad u arkay iyadoo laga xayeysiinayo. Marka maxay ahayd, malgacada yar baan kusoo dhex ridanaya. Waa malgacada yar tea spoonta, maaha malgacada raashinka, table spoonta maahan. Kadibna maxay ahayd, caagadaas waxay qaadaa 600 oo ml. Marka 300 oo ml baa lagu qasayaa tea spoonta yar. Marka guys, waa kaas, waa saas usoo ruuxaysa. Isla markaad ruuxdana horaad ka cabaysa. Haddaad hore ka cabi weydo, wuu adkaanay, uu fadhiisana, dhuunta kuma marayo. Ma fahanteen? Maxay ahayday, dad waxaan arkay milix iyo waxaa ku darsanaya. Anuu maadaama oon dhiigayga kaco, hadda milix iyo wax dhanaan cuno, milix iyo wax kaletoona kuma daray. Sidan baanu caadi ku yahay. Marka milixda lagu daro waa labalabuu leeyahay, ma fahanteen? Ayaamihii ugu horreysan tijaabiyey. Markaa sidan waxba ma dareemaysa, sidan biyo cabaysa ma dareemeysaa. Allahu mustacaan, iskumana badansid. Marka saa u cabtidna waa inaad ka daba cabtaa, maxay ahayday, caagad dhanoo biyo ah. Haddii kale maxay ahayday, ma soconayo, dhuuntana wuu ku jeexaya haddii kale. Marka maxay ahayday, biyo badan baan ka daba cabayaa. Kabacdina calooshaadu wallahi waxaad u malaynaysaa in aad sixni cunto ah ka dulkacday baad u malaynaysaa, sidaad u dhargeysid. Marka saa u laacdid lagama sheekeyn karo. Kabacdina guys, waxaan sameynayaa, waxaan doonaya inaan casho carruurta u kariyo, casho yaroo iska fudud dee, maadaama qada iyo quraac iyo wax walba sameeyey. Inkastoona quraacna sameynin saakon sabaayad ahayd, haddana maanta shaqadii gurigo dhan baa ii taalay. Sidaa aan YouTube-ka uga caajisay ayaan gurigoo dhanna uga caajisay. Dushun baan ayaamaanba ka fiiqfiiqeeyey. Marka maanta waxaan idhi deep cleaningkii adduunkan sameynaya, guriga kal iyo laaban u rogayaa. Kabacdina anigu markaan sida xalaasha u shaqeynaya waa sidan, saasaan dhulka iyo meel kasta u maydhaa guriga. Haddaanan maydhin, aanan kabacdi masixin, gurigaasi maaha daahir maahan. Hadday tahay markii ugu hortay channelkayga aad soo boqoto, walaal macaan, soo dhow. Channelku waa channelkaagii, ha ismartiyeni, minanka minankaaga waaye. Maxay ahayd, channelka hala subscribe gareeyo asxaabay, muuqaalada hala ii share gareeyo, muuqaalka hala like gareeyo. Dad hore ila joogteen aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dee waa kukaa, muuqaalka like garee, asxaabtaada usii share garee. Ta kale guys, commentiga waxaad iigu soo qortaa goortii igu horreysad ee channelkayga aragto ama aad igu soo biirto, walow kaana maantana ha ahaatee, waayo maalin kasta waxaa igu soo biira dad badan baa channelkayga kusoo biira. Video kastoon soo dhigo markay ugu yartay 100 qof baa soo raaca. Marka guys, markii xilligaad soo raacday amba ama asxaabteedii horaatay ama asxaabteedii dhexaatay, xilligaa xilligaa baa kusoo raacay, commentiga ii soo dhig. Kabacdina guys, waatan jikadii baan waxaan ku guri kal iyo laabo soo rogaya. Waa kaas saas. Marka hore iskooban kusoo meedhay, marka dambena bahalkan aan kusoo qalajinaya, marka dambena waxaan ku guri masaxaadii adduunka dhac kusoo siinaya. Ka sheekeeya gaari. Waxaan kugu uri maalinta quran kaco gurigan kagaa shaahdiyaa baan ku uri, walaa dhar, walaa weel, walaa derbi, walaa maanta oo dhan derbiyaan dhaqay. Haddana marka guriga caruur yar ku joogaan, haddana wax dhigdhigtaan, guriga oo dhan wada qalin baa laga dhigay. Anuu ciyaalku waxaabay qaatiyaan igaga dhigan iminka, derbiyada wax ku qorayaan habeen iyo maalin. Waxbaan walaalayaal derbiyaan dhaqaya, ama dhaqarka baa soo dhacay. Wallaahi wallaahi, caawa oo dhan magaca Ilaahay derbiyaan dhaqayay. Inkastoo videoga saaka cod saarayo, iminka waxaan kugu uri subaxdii cabaarba soo yaro luglugeeya inta ciyaalku iga jiifaan oo wax yaroon badnayn. Meeshan waxaan subaxdii loo lugeyn karayn, horta jawiga subaxdii wax ka macaani ma jirto in la lugeeyo, laakiin meeshan waxaan subaxdii loo lugeyn karay mataqaanaa, ey baa ka buuxda, anuguna eyda waan ka baqdaa. Kabacdina guys, dhar yar waxay dharka mar wax yar naga iskaga waa dharka anu qasaaladan ku ridaa. Marka in yaroo dhar baa naga iskaga hayd, intii yareed baan soo ururiyey, in yaroo chlorine aan kusoo shubo ee coloriska loogu talagalay oo shaambo macalaa carfiso isku leh, iyo waxaan kusoo shubay shaambo caadiyan kusoo shubay dhac. Waxaan kugu intaas kusoo daboolayaa. Maxaa heeday, birtaana waan soo iibsaday guys. Balakoonkii wuxuu noqday wada boodh. Xilliga xagaagii baa la gelayaa, soo maaha? Dabiil xagaa baa soo dhacday. Boodh dee aduu dabiil xagaa lama dhihi kare, dabiil xagaadii wadankii dabiiciga ahayd maaha dee walaal. Meesha boodh baa laisku horgufayaa. Awalba iyadoo meeshan aslan ba iska boodh badan, haddana imika xagaa bay noqotay, soo maaha? Kadibna balakoonka lama istaagi kara xataa, wax lagu wadha iska daayo, marada lagu wadho waa lagu hargabaya.
Kadibna maxay ahayd, birta yar baan soo iibsaday dhac suuligayga kaan anigu isticmaalo, kaa carruurta isticmaasho may kaygaa weyn. Kabacdina kaygaan dhinac ka dhigay qasaalada dhinaceeda. Waf caleg jikadiisaasan kasoo dhigay. Hadal iyo hugun ma karayso. Qasaaladina maxay ahayd, talaagadina dushoo dhan baan kasoo masaxay, maadaama maxay ahayd anu talaagada waxaan nadiifiya markasaa bisha u dhamaato ee adeegu ka dhamaado. Markaa waad ogeydeen dee kowdii bisha nal iyo rub ka dhigay. Iminka dushun baan kasoo masaxay, waayo gudaheedu wuu buuxaa. Xagga sare chickenkii iyo digaa iyo hilibkii waxaasa iga buux, xagga hoosena khudaar baa ka buuxda. Kabacdina waatan islaantii weelkiina wuu ii xelan yahay, waan soo meedhay. Kadibna waxaan rabaa caagaga maaragtay ay igu jiraan xawaashiyada iyo raashinka iyo waxaa maaragtay ayaa rabaa inaan kaliya laab kasoo dhigo. Waa aniga halkan waxaan isku soo taagay galoofisyo. Fiidiyoyada inta badan boobsiis baan ku furay, way dhaadheeraayeen, ma fahanteen guys? Marka wax duubaya kamarada xaggan baan iska dhigtaa. Waxaan kugu iri waan isku ilaawaa mararka qaarkood baan arkaano anaa wax hal wax kaliya ta 20 daqiiqo duubay alwalaa wax ka dhib badan. Imika waxaan oo dhan waan soo edit gareeyay, waan soo yaryareeyay, waan soo jarjaray, kaliya laab baan kasoo dhigay. Waa kan caaga raashin ku jiro, saasan dusha uga soo mariya, way xidhan yihiin. Marka maxay ahayd, gudaha waa ka nadiif, laakiin dusha ayaa farafarihii iyo maaragtay markaan wax ka karinaya raashinka iyo waxaase gaadhgaadhay, saliid saliid iyo waxa. Kadibna dushan kasoo wada masaxay, dushan kasoo wada meedhay, nadiif baan kasoo dhigay, nal iyo rub baan kasoo dhigayaa. Caagadaydana waxaan kusoo shubtaa saliidda maaragtay aan wax ku shiilo ayaabaan marka maxay ahayd ay fiican tahay aanan la qubaynin baan kusoo shubtaa. Kabacdina guys, waxaan soo qaaday caagag yar ee xawaashiyada. Caag yar waad ogeydeen Ramadaantii baan soo iibsaday, wallahi saan ugu maalay. Awal hore xawaashiyadeedu way kala dayacnaan jireen, wada bac yar bay ku xidhnaan jireen, iyagoo wada bac wada bac wada bac abaan hal bac kusii wada dhex ridi jiray. Markaasaa bac dhana xawaash baan markaa midh u baahdo saacad ka baari jiray. Iminka alxamdulilah caagadaha yar saan u helay waa 12 xabo, 12 baharaadoo kala duwan baa ku jira. Hadal iyo hugun ma karo, mid walbana magaciisa wuu igu dul dhejisan yahay. Anoon isdhibin baan kugu iri ayaan waxaan kugu iri kasoo kala soo baxaa dhac. Marka wax karinaya soo dhigaa uun bahalkaas isaguna waxoogaa yaroo iska goobay fadhigaa la saarsaarayo. Walaahi waxaa yar aad iyo aad bay caawiyeen maaragtay. Waxyaabo yaroo iska simple waxaa jira adigana wax ku taraya, maxay ahayday, iskana qurux badan. Marka waa inay iska qurux badan yihiin, walaahi anigana aad bay ii caawiyeen. Kadibna maxay ahayday, fadhigii baan usoo maydhay, fadhigoodii la saarsaarayay nadiif baan kasoo dhigay. Dee waa kan ka sheekee, mid walba magaciisaas ugu dhijisan yahay. Waa 12 xabo, hadal iyo hubin ma karayaan. Dee kugu maalay baa la yidhaahdaa, adoon isdhibin ayaad waxaan kugu 12 baharaad oo kala duwan bartaa kugu jira. Kadibna guys, saasaan kusoo dhameeyey. Dee lagama sheekeyn karo maanta horta hawl adduun baan qabtay, kal iyo laab, dibad iyo banaan, dibad iyo guriba waan kasoo shaqeeyey. Maxay ahayday, dee waa kaas. Insha Allah muuqaalada waxaan kugu uri waan niisoo badinayaa, naf baan isgelinayaa, naag nool baan iska dhigayaa. Dee idinkuna waxaad ku dumar nool nool iska dhiga, waayo aniga channelkayga waxaa daawado 78% dumar baa i daawada. Kadibna guys, habeen bay noqotay, gurigii oo dhan baa nadiifa, adduunkii oo dhan wax kale. Banaanka waan yaro baxay, adeeg yar baan soo iibsaday oo facaleeg chickenka yar baan kasoo tuuray. Kadibna ceeshkaas waa ceesh beledi, wax weeye ceeshka masrida. Waa kan chickenkii baan soo qaaday, saasaan u dhex dhigay, mayonnaise yar baan saa ugu mariyey, ketchup yar baan u mariyey. Qof walba waxaan kugu uri koobkiisa caanaha intaas ayuu isku qabanayaa. Waan ku uri war ma jiro. Waxaan kugu uri noloshu waa iska easy, wax waliba waa fudayd. Dee kaale iska arag, xagga maa chickenkii ku shiilayaa, hadal iyo hugun ma karo. Maxay ahayd, laba nooc baan soo iibiyey, nooc basbaas leh iyo nooc maaragtay iska caadiyan carruurta ugu talagalay. Marka basbaaska la'aana cunay, kagalna carruurta. Kadibna qasaaladii baan imiday, dharkii baan ka warwaray, haddana roogaga jikadii waxaan kasoo qaaday, dacsaday yaryar baan kusoo guray. Maxay ahayde, halkanaan kaloorintii iyo shaamboogii ku shubayaa. Kadibna maxay ahayde, waan isku daboolay, iyaguna waa iska dhaqmayaan. Hadhow tole markay dhaqmaana waan ka warwarayaa. Oo qasaaladeeda yar kugu maalay baa la yidhaahdaa, saas baan ugu guraa. Hadhowna iyagoo ay macalaa qalajisay baan kasoo guraa, waan waraa uun, ma fahanteen? Kadibna guys, maxay ahayday, dee waa kaa muuqaalku waa iska gebagebo. Inaad ka hesheen baan rajeynayaa. Haddaad ka hesheen, soo badi, soo badi, soo qor. Waan arkaa commentiyadiina qurquruxda badan. Maxay hayday, dee waa kaa inoo soo duceeya caajiska adduunka haye inaan sidaa fiidiyada inagu soo horgufoon, fiidiyoyaasha shidan idiin soo geliyo. Maxay hayday, waatan baashaa rolahan ku maalay, hadal ma karto. Waxa weeyaan shaambo macalaa carfiso macalaa chlorine. Kadibna maxay hayday, waa kan qasaaladii waan daaray.
Dee maxay ahayd, waa taas, way isbiyeynaysaa. Kabacdina waxaan ku goori waa shaamboo baan kusoo shubay. Shaambooga yarna xog xog buu udgoon yahay, dharku carfisaba uma baahna markay qalalaan. Walaahi kaale iska arag, waxaan kugu xitaa guriga carfinayaan. Kabacdina waxaan kugu waan iska soo daboolay, saasay hawsheeda ku dhamaatay. Dharkiina dee waa kan, xaggan baan kusoo warwaray, birtii yareed kaale iska arag bay noqotay. Dharkii oo dhanba way qaaday, weliba qeyb dhan baa ka banaan. Ma fahanteen guys? Dee saasay u qurux badantay, hadal iyo hogun ma karto. Waxaa rajeynaya inuu videogiina cajabiyey. Muuqaalku waa gabagabo, insha Allah waa inooyo muuqaalka britol aan soo gelin doono. Dee channelkana subscribe taa ka ilaawin, muuqaalka inaad like garaysaa ka ilaawin, asxaabtaada inaad u share garaysaa ka ilaawin. Bye bye.